Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo RTN oo idinkaga imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka NISA oo howlgal xalay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha kusoo qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku kulmay Garowe, iyo kooxda Xisbullah oo dhaqdhaqaaqyo ka wada dalka Colombia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo dhan.